Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa 25-ka bisha lixaad 2026. Barnaamijku waa Xog Waran. Qodobkani waxaynu ku eegi doonaa xaaladda Galmudug. Galmudug waa lagu kala adkaaday, waana lagu kala caafqaaday. Bal waxaynu dib isula eegi doonaa maalmihii Qoorqoor iyo xaaladda Galmudug ee haatan. Jaamac, soo dhowow. Meeshii Galmudug ahayd shalay ra-isul wasaare Xamsa ka tegey, Mahadna waa uga horreeyey, say ahaydna waa lagu kala calaf qaaday. Bal nooga waran xaaladda Galmudug iyo sida ay haatan wax u socdaan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa marka koowaad horta waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum.
Ma iludid ma intaa?
Nin baa hadda ka hor, waxaa weeye raggu waa waaye badan yahay, waana maaragtay hawaala warankuna wax jira wey. Allah u naxariistee Maxamed Cabdulle Xasan Sayidki.
Sayidkii.
Ha, ayaa xilli adag oo duruufo adag iyo daal badan iyo dhib badan lasoo maray iyo col dumay. Col buu dumay. Colkaas marka gabay dheer buu ka tiriyey. Gabayga wuxuu ahaa nin kasta oo aan xafidsanayn uuna darwiish ahayna horey loo eriyey.
Ma gabaygaasa waajibka ah?
Gabaygaasi wuxuu noqday dee sida aayad Qur-aan Faatixada in loo xafido. Soo agar gabaygu marka waa gabayga la yidhahdo Gudban Gaala Lagad baa la yidhahdaa. Gabay wuxuu ahaa ka daran yacni gulufka ay ciidamadu qaadayaan iyo dagaalka ay ciidanka ku jiraan, gabay ka daran buu ahaa. Sidaa daraaddeed darwiishku Haa, darwiishka, ninka darwiishka ahi mar alaale marka uu dagaal tegayo gabaygan buu yuu maaragtay yuu akrinayaa.
Waxaan filaya asagaa ugu dheeraa gabayada.
Wuxuu leeyahay marka gabaygu waa gocasho iyo gubasho iyo guluf bixin iyo col iyo balaaya dumid iyo dagaal iyo weerar joogto ah. Wuu calaacalayaa, wuu cabanayaa, wuu maxaanku idhahdaa hanjabayaa, waa harjadayaa, waa maxaanku idhahdaa habeen barhkiibuu soo wax walba yuu ku sheegaya.
Isugu jiraa.
Yuu isugu jiraa gabaygu. Marka gabayga aafaa wey. Gabaygaas ay usoo yardhacay oo yacni waa ka maaragtay markay qaybta dambe, Allah yow nin gobahaan hoy guni rifaysaay.
Anigaa kuu garlaya guusha.
Ha, Allah yow nin gobahaan hoy guni rifaysaay, Allah yow waxaana lagu galay diinta soo galay gabood kale hadday noo heli lahayn waa gam ilahayna buu yidhi. Allah yow walba markaan geylinay guul miyow baqin, Allah yow anaa kaga gar lehe guusha ha isiijin.
Kaga garlaad ka dhigtay waxaa weeye gabayga anaa kugu garleh, waxaa xoogaa dembi baa ku jirta baa.
Ha, ma Allah yow anaa kaga gar lehe. Yani nimankaa waa gaaladuu ka hadlaya, isago dadkaa xunxun buu ka hadlaya. Soo ma garan? Yani Axmed Cabdikaariye Qoorqoor gun jaanis heshay yaa horta heshay. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waa nin gob ah, waa nin maxaan ku idhahdaa ay ka muuqato waxa uu yahay. Galmudug bay ka muuqataa waxa uu yahay. Waxaan ku tilmaami karaa nin gob ah oo Galmudug usoo baxay oo maxaan ku idhaahdaa to maanta muunadda iyo nooca ay tahay Galmudug ninka ka dhigay ah, sawirka ay maanta leedahay Galmudug ninka yacni keenay ah weeye Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Soo ma garan? Horey waxay u ahayd waa la yaqaanaa. Yani qofkii reer Galmuduga dabcan adigu waad garanaysaa oo meelahaasaad joogtay.
Aad iyo aad baan u
Soo maada garan? Aniguna waan garanaya oo waa meeshaydii. Waxa weeye Galmudug dadaal badan baa la geliyey, magacyo badan bay lahayd Galmudug. Maxaan ku idhahdaa, Central Somalia meel yaa Dhuusamareeb la dhihi jiray.
Aad iyo aad.
Maxaan ku idhahdaa, Ximan iyo Xeeb waxaa la dhihi jiray Cadaado iyo Gudin Labe.
Cadaado.
Soo Galmudug waxaa la dhihi jiray Baraxley iyo Baraxley basaa la dhihi jiray.
Baraxley bas yahay.
Soo ma garan?
Baraxley hadhiyo koonfurta Gaalkacyo dhaa.
Baraxley, xaafadda Baraxley baa la yidhahdaa, koonfurta Gaalkacyo waa dhul ballaaran wey. Soo ma garan? Dhulkaas waxaan u malaynayaa hogaamiyihii u horreeyey ee mideeya ee maamula ee magaca iyo meeqaamka ay leedahay gaarsiiya ayuu ahaa. Weeyaan. Rag badan oo macno leh oo si fiican u dadaalay way jiraan, laakiin toodii maysan noqonin.
Asagay tiisa noqon.
Sumada garan? Ninka la yidhaahdo Cabdikariin Xuseen Guuleed nin dadaal badan buu bixiyey.
Aad iyo aad.
Tiisii mayna noqonin. Galmudug wax la yidhahdo midaysan inuu maamulo mayna dhicin. Ninka la yidhahdo Xaaf tii Cadaada laga eriyaday, tii ay noqotay inuu maxaan ku idhahdaa Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo diyaarad u kala raaco. Soo ma garan? Waa tii markii dambena xoogga iyo dhacdayska lagaga eriyaday. Ugu dambayntii hawshii ku wareejiyey Qoorqoor.
Waa gartay.
Qoorqoor, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, maanta Galmudug waa maamulada ifayay ku jirtaa, maamulada dhalaalayay ku jirtaa, maamulada maanta indhaha shacabka Soomaaliyeed ka hor muuqda yay ku jirtaa.
Yay ku jirtaa.
Awal horena waxay ahay wax nintunka ku wato oo kolla Xaaf dhinac ula Gaalkacyo ula cararo, Kolla maxaan ku idhahdaa uu ula carara meesha la yidhaahdo Dhuusa Mareeb uu ula cararay ahayd, marna uu ku qaraab tago oo uu maxaan uu Imaaraadka iyo halkaas uu Deni iyo Axmed Madoobe u raaco. Sawaagaa horta Gaas baa joogay.
Gaas baa joogay. Halkaas igu hay. Horta legacy badan buu ninkan ka tegey. Meesha Galmudug ay ahayd xataa canshuuraadkeedii iyo systemkeedii waa mideeyey. Wuxuu ka soo saaray maamul jira. Hadda waxyaabahu tanaasulayna waxaaba kamid ah liigu yidhi ilaa 12 mashruuc oo degada Hobyo ay ugu horeyso inaanay isaga daraaddii u joogsanin. Laakiin aynu gees kale ka eegno, ninka niman bay ishayeen, waa marey dhiglaana la kala furtay, waxaana la iskulama harin. Daqiiqadihii ugu dambeeyey tanaasulku miyaanu ceeb ahayn?
Maya, ninkan waxbuu dhisay, waxbuu habeeyey, soo garan. Hal un baa ceeb ahaan lahayd, hal un yaa ceeb ahaan lahayd. Taana mooj inay dhacday in kale ku degdegi maayo. Waxaa ceeb iyo fadeexad iyo gunnimo ugu filan Qoorqoor inuu maxaan ku idhaahdaa to yacni isagu isgato oo yidhahda meeqaad isiinaysaan, soo ma garan, oo inta suuqa soo istaaga uu gorgortamo uu yidhaahdo maya, kordhiya lacagta ku dara, intaa gacantana intaa iga siiya, lugtanina intaasii goysaa, maxaan ku dhegtani maqalkeedaa dheere, maxaan ku idhahdaa to waa in loo kordhiyo iyadana qiimaha, yani noocaasoo gorgortana in uu maxaan ku idhahdaa to galo oo uu yacni iibsado siyaasadiisii iyo dadnimadiisii iyo diintiisii iyo damiirkiisii iyo qofnimadiisii inuu iibsado, taasaa xun. Laakiin hadda sida ay waxay ugu anu mas-uuliyiin Galmudug ahaan la hadlay. Maxaan ku idhahdaa, markii si dhaba loo hadlahayo, yacni oo rag iyo dumarba leh, waxay ii sheegeen qaarkood, yacni waa dadka maxaan ku idhahdaa to maxaan ku idhahdaa salafka ah, kolba meel laga soo galo, kolba weji hor leh.
Salafka gaariga lagu raajiyay.
Ha, dadka waxaa weeye markii $1000 ay bahalka ugu soo dhacdo, xaga kale isu rogaa. Qaar waxay kuleeyihiin Qoorqoor, maxaan ku idhahdaa adigu waa la heshiiyo waa sida wey. Qaar waxay kuleeyihin maya, gobonimuu qaato. Haddana ku dhihi qofku reedha wax ii sheego, maya anugu feer buu kuleeyahay, waa saas weye. Marka eeg, muhiimadda waxay tahay Qoorqoor Galmudugtii uu qurxiyey ee uu dhisay ee uu wax badan usoo dagaalamayay ee uu muddo 7 sano ah, maxaan ku idhahdaa, amnigeeda iyo xasiloonideeda iyo horumarkeeda iyo dhismaheeda uu ka shaqaynayey, waxaa la ii sheegay oo si maaragtay weliba qof macquula oo aanan hadda anugu yacni waa hebel dhahaynin, laakiin aanan warkiisa beeninayn, weliba dumarka Soomaaliyeed ma aha beenaalayaal, ma aha inta badan. Xagga shukaansiga ku xun yihiin mooyaane, xagga kale iyo siyaasadda iyo caadifadda iyo waxay tiri inuu ku dagaalamo Qoorqoor waa diiday bay tiri. Isagoo dagaalami kara iyo wuxuu ka doortay inuusan noqonin dhashiisa cuna. Soo agaran, sababtoo ah dad arxanlaawayaal ah, dad maxaan ku cadow ah, manaxayaal ah, axmaqiin ah, wax walba uu kala qiimo badan yahay, maxaan ku idhahdaa to ujeeddada aad leedahay gaadho hebel halkaa gee ah yaa waxay tiri nalagu soo daayay bay tiri oon aragnay bay tiri. Sidaa daraaddeed inaan dhashanada badbaadsano, Qoorqoor dhashiisa uu badbaadiyo, dhulkiisana uu badbaadiyo, berri ka maalina inta soo noqdo Galmudug isaga oo sharaf leh oo qurux badan oo macno leh oo muunadii uu ka tegey, maxaan ku idhahdaa, ay jirto, inuu dib usoo noqdo xukumuu rabaa bay tiri. Marka sidaa daraaddeed kuma dagaalamayo.
Waxaad ku celcelisay dad gun ah baa la dagaalamay Qorqor.
Gun baa la dagaalamay.
Maxaad uga jeedaa? Bal fasir dheeraada naga sii.
Guntu waa Xasan Sheekh kow, Xamse labo, Mahad Salaad saddex.
Oo
Ii kaadii waa gun is aruursatay wey. Dadka Soomaaliya la degay wey, dalka Soomaaliya maanta saa ka dhigay wey. Waa eg taariikhda markii iigu horreysay ee aan maqlo, maanta 50 jir baan ahay, yacni dal dhan oo deyn loo bixinayo, deyn laysaga bixinayo, dal dhan oo ummad maxaan ku ahdaa 2 milyan iyo siyaadu ay ku nooshahay oo deyn lagu bixinayo. Maxaa ka hadlaysaa niyo? Gunnimo intaa ka weyn baa jirta. Hebel baa deyn igu le, fiiri, hebel baa deyn igu le. Haddaan saan raba loo yeelin oo isagaa aan wataa aan la geynin, ha laysku baaba'o.
Dee deyn ma ku
Dhuusa Mareeb ha dunto, fiiri, Dhuusa Mareeb ha dunto, Cadaada ha burburto, Gaalgacyo daaqada ha ka baxdo, maxaan ku ahdaa, Guriceel ha la waayo. Haddii sida aan raba aan la yeelin, qoryo fara badan iyo gawaarina waan haystaa iyo ciyaal mooryaanho me cid walba ii derderaysa. Soomada garan? Waxa meesha yaalla waxaas wa magunnimo ka weyn baa jirta. Marka qofkii kitaabka jaamaca 14-kii boqolka loo mariyey dalkan iyo dadkan inuu si cadaalada u maamulo, haddaanu cadaalad ka maamulaynin, dulmiga inuu ka daayahay, soo maha? Waxaad aragtay baa, waxaan aragnay iyo waxaad aragtay baa dhacaya.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor laba mid unbuu samayn lahaa, laba mid buu samayn lahaa, waana labada geesiga ama qofka wadaniga ah ama qofka mas-uulka ah ama qofka xigmadda leh ama qofka waxgalka ee bani aadamnimo wax uun dadnimo ay ku jirto wixii uu samayn lahaa. Labadaas waxa weeye: kow, markuu arko qaabdarrada iyo qafalxumada kuwan, inuu yidhahdo, "War naga taga, wejigiin gubaye."
Haye, anigu waxaan
Soomaaliga ii kaadiya oo ula dagaalamo tabar meelay dhigtaba. Waa sax, waa dabci iyo dhaqan rageed weeye. Ninka raggu waa dagaalamaa, ama ha adkaado ama ha laga adkaado. Waa caado iyo dhaqan ragleeya, waana raganimo. Haddii lagaa adkaadana dee maxaan ku idhahdaa, waa sax. Haddaad adkaatana dee waaba sidaa rabta, soo maaha?
Haddii lagaa adkaadana.
Laakiin inaad sidii bahalkii muxuu ahaa lafta garan iska yaacdo.
Iyadoo lagu soo gaarin.
Ya oo daysana u dhaha.
Too yaa rabbi.
Ya.
Waa ku
Iri waa iyadu ma aha caado rageed, ma aha dhaqan rag, ma aha taasu. Ninka raggu ugu yaraan waa inuu 10 daqiiqo ama 8 daqiiqo ama 5 daqiiqo wax uun hadduu maalmo ka dhigi karo waa sax.
Waa
Inuu wax uun maaragtay wajihi kara cadowgiisa iyo ragga is hayaan. Laakiin haddaadan raggaaga wajihin, aad is haysaan, raggaa is haysaan, haddaad hadhow maxfalada see u imaanaysaa?
Waa mahadsan tahay.
Ii kaadiye, waa dhaqan iyo caado rageed oo ragga lagu yaqaano inuu dagaalamo. Raggu inuu tanaasulana waa caado iyo dhaqan rageed waay. Somaa garan? Weliba geesigu waa kuma? Ninka geesiga ah, ninka nabadda wax ka tara, colaadana wax ka tara. Soo garan? Qoor Qoor markuu dhowray.
Doodooda waxa weye tanaasulku ku saxnaa.
Maya, 100% buu ku saxnaa. Sababtoo ah hooyada qaxaysa waa hooyadii, waa gabdhaha qaxaya waa gabdhihiisii, caruurta dhimanaysa waa kuwiisii, kuwa la dagaalamaya iyo kuwa isaga u dagaalamaya labaduba waa dadkiisii, intuba waa Habargidir.
Marka waxaad leedahay meel
Somaa gara? Haahe, in Habargidir isku baaba'do meesha, inaan cadaadi iyo maxaa ku meesha Dhuusamareeb, inaan Wacaysliya Harti Abgaal la geynayn, cid waliba way ogta, xaqiiqda laga hadlaa moogta. Yani isagu yani waxaa loogu talagalay in laga dhigay nin Habargidir oo Saleebaana. Maha Salaadna de waa nin Habargidir oo cayra. Maxaan ku dhaha, degmaduna waa degmadii uu ku dhashay ee Guraceel ahayd wey. Soo gara? Halkaasaa laga soo galay inay marka isagiyo Mahad ku dagaalamaan Guriceel, ilaa Xasan ciidan iyo col ma keeni karo, Xamsana ma keeni karo. Markii uu tanaasulay ee intuu xisaabtamay ee caqligiisa isticmaalay, miisaamay, ee uu Dhuusamareeb fiiriyey, ee shalay meeshii ay joogtay iyo meesha uu keenay uu fiiriyey, yiri, "Xasha lilah, ii noolaada, anaa idin dhimanaya."
Anaa waxaad fudud.
Anaa idin dhimanaya, haa. Idinku noolaada, idinku Xaragooda gabdhaha Galmudug ha xaragooda.
Noolaada.
Soo gara?
Waa gartay.
Laakiin Mahad uguma talagelin gabdhaha Galmudug inay xaragoodaan, inuu ku dhex dagaalamo oo isagoo cayra uu la dagaalamo behelkii oo Saleebaan. Waa madaxweynihii Galmudug hadda ogow, yuu go'aansaday isagoo fulinaya rabitaanka qof kale. Hadduu isagu doonayo Mahad oo uu isagu maxaan ku idhahdaa to leeyahay kursigan ii baneen ninka la yidhaahdo Magaciisiyo Qorqoro, waa raganimo.
Qorqoro.
Laakiin maya, ninka aniga wax isiiya yaa nin kale uu wax siiyaan u dagaalamaya, haddaan u dagaalamo ka dhex baxa.
Waaya.
Liibaan iyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor laba nool maadeera wey.
Ayaga
Hadday wax kala qaadanayaan, hadday isdilayaan iyo hadday isdayn iyaga uta, adigu maxaa kusoo geliya meesha? Reerkanagaa degan Guriceel, soo maaha?
Waa fahmay. Mahad waa baari siyaasadeed waxaan ku sheegay.
Maya, bakti siyaasadeed wey.
Ninkani Xasan ah isaga mar walba isaga madaxweyne usoo dhisay, idhis buu yiri Galmudug igee, waa diiday. Nabad sugidda ii joog buu yidhi, halkaagaas iigu fiican tahay, Galmudug igee buu yidhi, waa ka diiday. Haddana wuxuu yidhi ninkii ma aadi kare, orod iga soo odaye, meel kasta waa taagan yahay. Magac ma u heli laydaas?
Ya.
Magac.
Wallahi wax hadda anugu aan dhaho waa ma liibaanaha lagu liibaanay. Isagu waxba ma doono, isagu wixii la siiyo arkaa. Haddii rooti la siiyo, rootigaasuu iska isagoo qalan iska, haddii maraq loogu darana Fiicanba haa.
Ka baxaan.
Laakiin kolba wixii la siiyo yuu ku filan yahay, sababtoo ah qof aragti leh 91-kii markii uu lahaa maxaa waay 91-dii loo noqo haada uu ku hayay ordahay ninkii wuxuu ahaa ugu qaylo badnaaba, waa ugu buuq badnaaba, waa bageelka ku qorayay buu ahaa. Soo gara? Qof han laho, hami laho, meel u socdaa la moodayay, laakiin hankiisa iyo hamigiisa waa Xasan Sheekh bay ahaayeen. Hanka iyo hamiga uu lahaa waa nin aan isagoo xabadda rootigaa qaadan karin, laakiin qof kale u qaadi kara. Adduunkana waxaasi waa waxa ugu xun waaye. Nin wax u raadiyo dunida kama jirto. Qofka markuu aragti la yimaado, adna aragti baa laga yimaada, labada aragti baa laisku darsadaa. Labada aragti markii laisku darsado, dhabarka ii xoq markaagan kuu xoqiyo wey. Siyaasaddu noocaasay ku dhisan tahay. Siyaasaddu fadiilo kuma dhisna, siyaasaddu dadka ii soo dir kuma dhisna, siyaasaddu yacni inaad maxaan ku adigu noqoto dameerka raran kuma shaqayso, kuma dhisna. Soo ma garan?
Si fiican.
Ninkana waa raraane, waa allow sahal. Ceelka marka la gelaya isagaa lagu hubiyaa waxaa salkiisa ku jira. Ma abeesooyin baa ku jira, ma maasalugoley baa ku jirta, ma jilbis baa ku jira, maxaa ku jira, ma jibisaa ku jirta. Waxaa loo tuurayaa ninka la yidhaha bahalkii.
Bahal.
Ha. Xamsena waa laga dabageynayaa, Soomaalia garan. Dadka marka noocaasa waa gun baa la yidhahdaa. Dadka noocaasa ah waa gun, waa gun jaanis heshay.
Aan ka soo yara dabcina.
Gunta Jaaniska heshayna waa la iska dhacshaa ama waa la iska dhaafaa, inta la dhowro yaa laga dhaqaaqa. Naag baa waxay tiri baa la yidhi, moogtahay, hadda ka hor iyadoo nin qabaa nin kale guursaday iyo nin kale naagtii guursaday.
Ninna waa qabaa.
Iyadoo maya, iyadoo nin qabaa ninkeedii naag kale guursaday. Maxaan ku iri?
Iyadoo nin qabo.
Ee xaaskeedii.
Yaa ninkeedii naag kale guursaday.
Ninkeedii baa naag kale guursaday. Dee waa Ilaahay baa u baneeyey, soo ma?
Caadi taas.
Ha, hadhow kale maalin walba marka eriyaday marmartaa, bal waxay samaynayaan ilay baa aragtay, kolba isha ku xadaa. Galabkii dambe ba waxaa aragtay, maxaan ku idhahdaa to Maya, ninkii naagtu ciyaarahaya.
Odaygay kula booday.
Waxay u malaysay marka iyada in lagu xumaynayo, mugta oo kolay sii jeesta, iyadoo sii jeeda yay ku dhacday in masaajid u socdo. Na ka gudo, waa maxay? Maxaa baas dhowr? Waxaan lana dhowri karin, lana dhaafi karin.
Yaan dhowrayaa bay.
Yaa ii muuqday tiri. Yacni qofka bani aadamka ee damiir kale ee meesha uu yani Qoorqoor joogo oo kale jooga, waxaan lana dhowri karin, lana dhaafi karin baa yani yaa la soo gudboonaanaya. Waa mid oo lama dhowri karo oo ninaan kaa itaal iyo awood badnayn oon wax wuxuu kugu dhaama jirin inuu inta kuu yimaado uu ku dhaho aniga saanaan rabaa yeel, wax la dhowri karaa, wax la aqbali karaa maaha.
Aad u adag wey.
Ha, haddana dadkaagii dhibka ku dhacayana waxaan la dhaafi karin iyana oo aan maxaan ku idhahdaa ninkan iska celintiisa aan lagu sii dhex mari karin. Si ay 1000 u dhimato ama 100 u dhimato, ninkan iska celi wax la qaadan kara maaha. Muhiimaddu calaa ayati xaal.
Waa soo dhaafaynaa Qoorqoor. Waxaan rabaa in Galmudug u laabano. Qoorqoor baa kasoo sheekeynay, muddaan ku qaadanay. Galmudug siyaasadeedu hadda Qoorqoor banaanku ka joogaa, say u eg tahay? Yaa ku loolami doona? Maxaa ka dhex muuqan doona mustaqbalkeeda?
Dee waxaa ku ninkii deynta Ninkii deynta isaga loo siiyey yaa ku loolamaya.
Sidee noqon doonaa? Ma keligii?
Keligii.
Xataa cidii ku qabsan mayso.
Haba ka yaabin. Dee hadda haddii la yidhahdo Jaamac baa la tartamaya, muxuu soo kordhinaya?
Waxba.
Ila waan is ognahay, mogta. Jaamac baa la tartamaya iyo Ciisa la tartamaya haddii la yidhaahdo iyo Caasha xagga kasoo maaragtay taagan, waan ognahay, waa tii Ciidan Madoobe oo kale. Ciidan Madoobe yaa la tartamay?
Iyo ku socotaa dhabada.
Maya, Ciidan Madoobe yaa la tartamay?
Xoogaa amay ka duwanaan lahayd maadaama ay isku taageen reer Cidna.
Horta horta Ciidan Madoobe yaa la tartamay? Cidna soo keligii ma tartamay oo 100% muuna helin. Waa waxa meesha ka socda intaas uun waay. Muhiimaddu waa intaas. Marka reer Galmudug waxaan leenahay Allah u naxariisto. Yacni Mahad Salaad baa idin dilay oo Xasan idin dilay. Aaskii iyo axankiinina Xamsa geeyey. Isku cuna marka.
Aaska iyo axanka.
Iyo axankii.
Maxaa ka wadaa?
Dee wakasa Galmudug maanta nabad ah, caafimaad qabta, sharaf leh, karaamo leh, laba goor Soomaali oo dhan isu keentay. Eeg yaa, Soomaali oo dhan isu keentay. Samareeb magac la yidhahda la baxday.
One iyo two.
Ha, inkastoon Ilaahay waxba ka aqbalin.
Horta maxaa ku saabsanaa?
Soo agar shirkii dee dib u heshiisiinta wuxuu ahaa Axmed Madoobe iyo laysugu keenayay iyo Deni iyo Farmaajo laysugu keenayay. Waxaa weeye Deni uu lahaa, wuxuu la yidhi Farmaajo, idinka maxaad iga rabtaan? Nimankan wiyaar iska haysta. Soo agar marka muhiimadda waxay tahay yacni Dhuusamareebtii iyo Galmudugtii muunaddaa iyo magacaa yeelatay, bal meesha ay ku dambayso iyo halka ay, anigu uma rajaynayo xumaan, wallahi uma rajaynayo. Yacni Qoorqoorna ma taageersanayn. Qoorqoor raggii la dirirahayay baan ku jiray.
Ku sugan su-aashaasi.
Haahe, sababta aan ula dirirahayana waxay ahayd la shaqayntiisa Xasan bay ahayd. Sababtoo ah Xasan qof lala shaqayn kara ma aha, qof Soomaaliya ma aha. Yacni mashiinka saaran iyo yani boodiga ama buudka aynu arkayno waa kala laba wey. Mashiinka saaran waa mashiin kale wey, waa Erdogan iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Yoweri Museveni miyaa la oday xunkaa meelahan joogay.
Yoweri.
Haahe wey, soo gara qolofkan qolof Soomaaliyeed baa saaran. Qofkan marka qof bini aadana ma aha, Soomaali ma aha, Soomaali yani meel kama soo gasho dabeecadaha iyo habdhaqanka uu leeyahay. Sidaa daraaddeed baan ku diidanaa Qoorqoor.
10 goor hore waan sheegay waxqabadkiisa iyo inuu yahay qof bani aadama. Maanta Soomaaliya hadduu u tartamo, macno inuu ka keeni lahaa baan aaminsanahay.
Anigu waxaan qabaa
Macno inuu ka keeni lahaa baan aaminsanahay.
Kaadi, dabeecadda Soomaalida aad kala mid tahay inay taasi ku jirto. Soomaalida aasi ogna waa la dhahaa, waxaa la yidhi haddaad cay rabtana dhimo, waxaan ujeedaa gurso, haddaad ammaan rabtana dhimaa la yidhi.
Dee muu dhiman.
Marka odaygu markii xilka laga qaaday baa dhinaciisa ka
Ma dhiman, ma dhiman. War ma dhiman. Madaxweynaha Soomaaliya inuu noqdaan ba rajaynayaaba. Wakaa wax danoon kale ahayna ma jirto. Alla iga tahay ma aqaano qof ay isaga is yaqaanaan oo hadda maxaan ku idhahdaa aan kuleeyahay si gaar aan u aqaanaana ma jiro. Soomaaliya garan, laakiin inuu qof jira yahay oo qof nool oo maanta yacni dhuuxiisu laftiisa dhuux ku jiro inuu yahay yaa iiga soo baxday Qoorqoor.
Markaad asaga xaaladiisa fiiriso.
Ha, sababtoo ah ku dhaca uu sameeyey qof Soomaaliya ku samayn kara ma jiraanba, inuu tanaasulo oo walaashii iyo walaalkii iyo adeerkii iyo odaygii iyo hooyadii iyo in adeertii inuu u tanaasulo. Annagu kolle anagu uma tanaasuleen.
Aada u masantay Jaamac.
Anoo bahalladii haysta tabar meel ay dhigtay waa xarbiyi lahaa.
Anigu waxaan islahaa odaygu intuu godin laba taga hadhaha Gaalkacyaha isku duuleen iyo Dhuuso mare.
Ma taamuuna samaynin. Taas ma aha, taas dadnimo ma aha, ma aha dadnimo. Soomaaliya rag kale baa samayn kara, laakiin taas dadnimo ma aha. Laakiin dadnimadu waa sida hadda isagu uu sameeyey weeye dadnimadu.
Aad u mahadsan Jaamac. Intaasaan kusoo koobaynaa qodobkan oo aynu ku eegeynay Qoorqoor iyo mustaqbalka Galmudug. Inta aynu dib u kulmayno, waa dhammaantay oo isku dhan oo idin leh nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.